Haddaan in yar ku daro intii ay Luul Xasan Mataan oo ku hadlaysay afkayaga garabka Newcid ee la midoobaya xisbiga Kulmiye, haddaan in yar aan ku daro, heshiiskayagii waanu dhammaystirnay oo waanu dhammaysanay. Qodobadiina waa tii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin uu idii akhriyey. Insha Allah inta kale ee detailskana ama sidaan u kala seexanay heshiiskuna wuxuu dhici doonaa insha Allah markaanu xafladda qabanno kubiirista. Laakiin waxaan isla qaadanay maanta, maadaama ay dalka abaara ka jiraan oo dadkuna ay dhibaataysan yihiin, inaanu xafladdaydii weyneyd aan dib u dhigno oo maanta awal markii hore ugu talagalnay inay 24-ka bisha dhacdo, dib baan uga dhignay. Waxaan ilaa inta abaaraha laga baxayana waxaan go'aansanay inaan dadka aanay habboonayn inaanu damaashaadno oo aanu xaflad weyn aanu samayno annagoo u turayno dadkayaga. Si maantana hawsha inoo taalla kulligii waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo qaranka dhanba Somaliland sidii loogu gurmad lahaa dadkeena ay abaaruhu tabaaleeyeen ayaa hawsha koowaad ay tahay. Iminka haddaan kelmad ku darsado, waxaan maqlayay iyada oo runtii aad iyo aad la isugu milnayo doorashooyinkii iyo abaarihii iyo waxaana waxay nagu soo noqonayay. Laakiin maanta kelmad baan jecelay inaan halkan aada uga idhaahdo. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo aad mooddo xilliga markay doorashooyinku soo yaro dhawaadaane ee muddo kordhis timaado inuu la soo baxo dardar cusub, sanad mar walba ay kordhis timaado, abaarahana aada ugu hadlaayey. Horta dalka wuxuu abaaruhu sababtay ugu jirtaa waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe laftirkiisa weeye. Sababtaa dulmigu hadduu bato, ya isaga waa kii dulmiga sameeyey, kii dulmiga sameeyey oo maalin walbayna hor taagan ummaddeennaa Somaliland oo abaarihii ka hadlaaya oo dadkii abaare uga hadlaaya, ummaddeennuna ay dhegaysanaysa. Horta waxa aan leeyahay shacabka reer Somaliland, Faysal Cali Waraabe horta ka ilbaxa. Soomaalida waxay odhan jirtay yaa arigu shugux shugux kama ilbaxo, mar walba marka shuqshuq lasii cararaano. War Faysal Cali Waraabaha laga ilbaxo oo hadalladiisa yaan la dhegaysan dadka ummadda uu isku dhufanaya iyo hadalladan tibaaxda ay isagu uu wado. Dadkeenna abaaruhu ay saameeyeenna ha loo gurmado. Faysalna maaha ninkii ka hadli lahaa abaaraha, sababtaa isagaa dulmiga positionkan uu joogana ma laha, position uu soo shaqaystay maaha, mar walbana doorasho inuu ku jiro maaha. Bal qof nin 25, 15 sannadoodina hor taagan position le musharax madaxweynahan ahay oo soo xaday oo le 14,000 baan xaflad ku qabsanaya, abaarana ka hadlaaya, bahalna waa la kordhinayaa leh. Maalin walba inaanu dadkeenna inaanu ka ilbaxno weeyaan. Waxaan xasuustaa un sheeko ayaa jiri jirtay nin la odhan jiray Faqatiir. Faqatiir wuxuu ahaan jiray nin hobol oo beriga hore reer miyiga, laakiin wuu cod xumaa, laakiin Faqatiir wuxuu rumaysnaa inuu cod fiican yahay. Markaa mar walba Faqatiir halkaasuu ka qaylin jirayoo odaybaa markaa maalintii dambe ka yaabay Faqatiir codxumaantiisa iyo dadka u jiibinaya. Markaasuu yidhi, anigu Faqatiir lamaan yaabine, dadka u jiibinayaan ka yaabay. War anigu in Calwaraabo lamaan yaabine, dadka u jiibinaya dhegaysanaya ayaa ka yaabay runtii. In lala hadlana weeyaan dee ninkayna hor taagan ee maalin walba qaylanaya halkaas kusoo taagan, abaaraheennii ka hadlaya, dadkeennii ka hadlaya, waxyaalaha ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay wax allaale iyo ninkaa iminka hadlaya 14,000 ku dar le xaflad baan ku samaystay, hal booyad kuma darsan abaaraha tabaalaysan ee la wado. Dadkii abaaraha iyo dawladda ka shaqaynaysay iyo dadkii ka shaqaynayay iyo dadkii wadan wuu xagxaganaya, intaa wuu xagxaganaya. Lacagtii xisbiga loo siiyey in xisbiga lagu maaragtay lagu horgeliyo ee 13,000 dollar bil walba la siinayena isaga baa ku tamashlaynaya, maalin walba diyaarad ku raaca, maalin walba halkaasuu Faqatiir noo soo istaagaya. Marka waxaan leeyahay war aynu ka ilbaxno waxan, dadkeennuna inay isku dubnaadaan baa wanaagsan, yaana naxli la kala gelin, abaarahana ha loo wada gurmado. Waa waxay nagu soo noqnoqonaya, waxaynu u baahanay inaynu qorshe ka yeelanno hadda ka bacdi oo aynu dawlad, shicib, cid walba inay u guntanto, qof walba intii uu karaankiisa hayo jeebkiisa ka soo saaro oo uu siiyo. Doorashadana anigu waxaan leeyahay in ha loo daayo dee commissionka ku xil saaran, haddii ay qaban karayaano ha qabtaan, haddii kalena oon la qaban karayn dee dib ha loo dhigo. Wax big deal maaha, laakiin waxaan waa sharci weeyaan. Maxkamad baa xukuntay oo ay ku soo baxday. Walaa Siilaanyo madaxweynaha ayaan xaquuq lahayn la yidhaahdo hala kordhiyo, walaa xisbiyada guddoomiyeyaasha ayaan xuquuq lahayn.
Waa in channelkii procedurekii la maraa. Waxaa weeyaan commissionka, guurtida iyo maxkamadda, institutionskaa ku shaqa leh adeer ha ka howlgalaan. Xisbiyadu iyagu nimankan xisbiyada dee ama guddoomiyaasha ama tartamayaashu iyagu waa kuwii platformka loo sameynayay, iyagu mar walba go'aanka ma yeelan karayaan. Taasun baan aanu kusoo gabagabiyo. Wasalaamu calaykum.